Halkan imkaa joogtaa waa halkii, waa meel ma? Haye, haye, buurtaas waa buurtii Laascaanood.
Waa qaar ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo ku sugan furunta hore ee aagga Maraaga. Waxa ay muujinayaan ciidanka guulihii u dambeeyey ay ka gaareen howlgalladii laga sameeyey Tuulo Samakaab iyo aagga Maraaga. Waxaan warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen haraadiga ciidamada huwanta oo ciidanka qaranka Somaliland ay burburiyeen. Waxaa sidoo kale isla qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa maxaabiis gaaraysa 8 maxbuus iyo 3 gaari oo nooca dagaalka ah oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka militariga Somaliland, waxaana laga qabsaday kooxaha huwanta. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey rasaas goosgoosa oo ka socota aagga bari ee Laascaanood iyo banaanka saldhigga Gooja Cadde, gaar ahaan furimaha ay ku sugan yihiin ciidanka militariga ay isku hor fadhiyaan kuwa cadowga huwanta. Qodobadaas ayaa daawan doontaan halkan waa qubanaha. Subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo aan halkan idinkugu soo gudbino. Aan ugu horreysiiyey, ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen guulo ay ka gaareen howlgallo ay ka sameeyeen aagga Maraaga ee gobolka Sool. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo goosgoos ah oo caawa ka socda aagga bari ee magaalada Laascaanood, xilli ciidanka qaranka Somaliland ay mar kale bartilmaameedsadeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada huwanta, iyagoo gacanta ku dhigay 8 maxbuus iyo 3 gaari oo nooca dagaalka ah. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxay warbixin buuxda ka bixiyeen howlgal ay ka sameeyeen aagga Maraaga, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo ciidanka qaranka oo ka dulboodaya gidaaro ay ku dhuumaalaysanayeen ciidanka kooxaha huwanta. Waxaana sarkaal u hadlay ciidanka qaranka Somaliland uu sheegay in gebi ahaanba howlgalka lagu guuleystay oo gacanta lagu dhigay hub ay kooxaha huwanta ka carareen oo qaarkood ahaa bambaanooyinka qarxa iyo miinooyin ay dooneen in ciidanka lagu qarxiyo. Waxaana ciidanka guulo ay ka sheegteen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen Tuulo Samakaab iyo furimaha aagga Maraaga. Waxay ciidanka qaranka Somaliland ay sheegeen inaysan ka hari doonin ciidamada huwanta ilaa ay ka sifeynayaan maalmaha soo aadan. Waxaana guud ahaan qaranka Somaliland iyo militariga hoggaankiisaba ay wadaan maalmihii u dambeeyey howlgallo ka dhan ah ciidamada huwanta. Madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan safar ku aadi doona dalka Ingiriiska ayaa ka hor bixitaankiisa waxa uu saraakiisha ciidamada qaranka ku wargeliyey in ay soo gebagabeeyaan dagaalka dabadheeraaday ee 6da bilood faraha la sii galayo. Waxaana uu ku wargeliyey ciidanka in gebi ahaanba ay soo afjaraan oo ay soo xiraan xuduudda qaranka Somaliland iyo guud ahaan gobolada Sool oo ciidanka qaranka qaybo ka mid ah hadda gacantooda ka maqan. Wararkii ugu dambeeyay haddii aan eegno, madaafiic ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday fariisimo ay ku sugnaayeen oo isku urursanayeen qaar ka mid ah haraadiga ciidamadii huwanta ahaa. Ciidankii huwanta oo laba garab u kala jabay, garab ay raaceen garaadadii, gaar ahaan Garaad Jaamac, iyo sidoo kale qaar raacay guddoomiyihii hore ee qaranka Somaliland ee baarlamaanka u hogaaminayay Cabdirasaaq Khaliif, ayaa waxaa qaybtii Garaad Jaamac fariisimo ay isku urursanayeen lala bartilmaameedsaday madaafiic culus. Waxaana ciidanka qaranka Somaliland ay ka faa'iideysteen fursad ay u heleen inay ogaadeen in ciidamo huwana ay is urursanayeen, waxaana dhowr madfac lagu garaacay goobihii ciidankaasi ay ku sugnaayeen. Waxaa lasoo sheegayaa khasaaro culus oo gaaray kooxaha huwanta, kuwaasoo ugu badan dhaawacyo fara badan oo soo gaaray, halka dhimashana ay jirto, inkastoo ilaa iyo hadda xaaladdu ay tahay xilli habeen oo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee gaaray kooxaha huwanta. Dad ku sugan aagga la duqeeyay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in fariisimaha la duqeeyay ay ahaayeen goobo keliya oo xirnaa ciidamada huwanta oo aysan ka agdhoweyn dad rayid ah, taasoo khasaaraha ku koobaysa ciidamada huwanta. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa sidoo kale howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku dhigeen 8 maxbuus oo dhuumaaleysanaya, kuwaasoo ka mid ahaa ciidamada u dagaalamaya kooxaha huwanta. Waxaana 8daas maxbuus la lamaansanaa oo ay wateen 3 gaari oo nooca dagaalka ama gawaarida loo yaqaano tiknikada ee qoryaha culus lagu xiro. Waxaana gebi ahaanba inta howlgalku uu socdo la joojiyey isku socodkii goobihii howlgalka laga sameeyey oo u badnaa aagga bari ee magaalada Laascaanood. Qaybta toddobaad Ciidanka qaranka, gaar ahaan guutada 27aad ee taliya Mahad Cambaashe, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay howlgallo safmareen ah ku qabqabanayeen ciidamada huwanta, waxaana ay doonayaan in gebi ahaanba maalmo kooban ay ku ciribtiraan oo ay kusoo afjaraan. Dhanka kalena waxaa Garowe isku shubay Cabdirasaaq Khaliif, khiyaanolihii weynaa ee khiyaanay qarankii u dhaartay ee Somaliland, waxaana uu kulan la yeeshay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Kulankaas ayaa waxaa warar hoose aan helna ay sheegayaan in aan lagu heshiin qodobadii kasoo baxay, waxaana Cabdirasaaq Khaliif loo diiday qorshayaal uu damacsanaa oo laga hor istaagay. Khaliif ayaa waxa uu isku dayay in Siciid Deni uu ka dhaadhiciyo in loo dhiso inuu noqdo madaxweynaha waxa ugu yeeray Khaatumo State ama inuu hogaamiyo maamulka SSC, waxaana uu sheegay in maamul gacan ku rimisa ay sameyso Puntland, sidaasna loogu dhiibo oo uu hogaamiyo Cabdirasaaq Khaliif. Laakiin Axmed Karaash iyo Siciid Deni ayaa laftirkooda kasoo horjeestay arrinkaas oo u sheegay in Cabdirasaaq Khaliif haddii go-aankiisa ay ku raacaan ay soo bixi karto khilaafka tooska ee iminka ka dhexeeya garaadada iyo Puntland, taasoo garaadada ay si toosa warbaahinta usoo istaagi doonaan una sheegi doonaan in Puntland aysan ka talinin ayaha reer Laascaanood, toosna ay dagaalkii iyo juhdigii ay ku jireen bilihii lasoo dhaafay iyagoo ay gacantooda ku burburiyeen. Waxaana Ina Khaliif loo sheegay oo lagu qanciyey in uu dib u dhigo damaciisa, waxaase muuqata inuu doonayo Ina Khaliif inuu ka dul tillaabsado guddida 33da iyo garaadada dagaalka ka horreeya Laascaanood oo uu doonayo inuu afgambiyo oo khiyaano si la mid ah sidii uu khiyaanay qarankii Somaliland ee u dhaartay inuu difaacayo, balse uu khiyaanay. Cabdirisaaq Khaliif ayaa imin ku sugan madaxtooyada Puntland, gaar ahaan Garowe, halkaas oo caawa uu ku sugan yahay, waxaana la filayaa in uu markii magangeli uu ka waayo Puntland isaga cararo, waxaana laga yaabaa in uu Muqdisho u cararo oo uu ku biiray garaadada Muqdisho ku sugan ama uu ku dhuumaaleysto duurka iyo hawdka magaalada Laascaanood oo halkaas dib ugu laabto Puntland. Siciidan ayaa sheegay in dhankiisa xaajo iyo xaalad ay ku furfuran yihiin oo laga hor istaagay doorashadii qof iyo codka ahayd oo uu sheegay inuu qabanayo, waxaana uu sheegay inta xaaladaas ay ku furan tahay in waxba uusan u qaban karin Ina Khaliif iyo guud ahaan Laascaanood. Waxaana horaan jiray in guud ahaanba ciidankii Hiil Harti ay ka soo baxeen fariisimihii iyo furimihii ay ku sugnaayeen ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiina madaxweyne Biixi ayaa waxa uu kulan albaabadu u xiran yahay la yeeshay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Taani, isagoo kala hadlay sidii loo soo afjari lahaa howlgallada dabadheeraaday ee ka socda Laascaanood. Waxaana uu madaxweyne Biixi kula dardaarmay Nuux Taani iyo saraakiisha kale ee ciidamada in ay soo gabagabeeyaan oo ay soo afjaraan kooxaha huwanta ee ku dhuumaaleysanaya Laascaanood iyo duleedkeeda. Waxaan sidoo kale war aan wanaagsaneyn laga soo sheegayaa garaadadii ku sugnaa Muqdisho, kuwaas oo wejigabax kala kulmay dowladda dhexe ee federaalka, iyagoo loo sheegay in marka hore ay qoraan oo ay saxiixaan heshiisyo ay doonayaan inay la galaan xukuumadda Somaliland. Wixii kusoo kordha khubaraha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La soco wararkeena xiga oo aan halkan had iyo jeer kusoo gudbino.